ونحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهد الله فلا يضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Allaha ina abuuray ee wanaagga iyo samaha inagu abuuray ee inaga dhigay ibni aadanka aan cid walba ka fadilan. Mahadda labaad waxaan u mahadnaqayaa ururkan qaaliga ah. Ururadu way badan yihiin, ammaanna way mudan yihiin. Isku soo wada xooriyo dee Midnima Charity baa u horraysa. Haa, mid baan habeen dhawo ka geeraarayay. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa ururkaa la ydhaha Midnima Charity Foundation oo rikoorka jabiyey. Ayaan guddoomiyihiisa iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo kii aasaasay iyo ka imika ku soo socda iyo ka u kada loobsada intaba aan mahad gaara u naqay. Ilaahay kor ha yeela baan leeyahay. Ururkaa waa urur isku duuban oo la yidhaahdo Daa'uud Ismaaciil, magacoo qura ayaa ku deeqaya oo bastoonku dhakada ku imanaya. Waxa weeyaan ururo yaroo dhiidha bay sameeyeenoo hoos oo way wanaagsan yihiin oo dee waa ha iska noolaadeen, laakiin markaad sii eegto ururkan wuxuu gaar u yahay oon ururada kula mid ahayn. Hablahan qaaliga iyo inamadan qaaliga ah ee qurbajooggii waxaanay kula mid ahayn waa Daa'uud Ismaaciil ayay ka odhanaya. Kolkaasaa habeenkii anigoo dhal xashahoo fara ku cuna baan seexday. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, qoladan aynu u nimi ee noloshu waa halkan aynu joogno, magaalada maaha. Afrikana inay mawdaasun gurtay qacmaa sidaa tidhaa mooyaane, bacda yare saas meeragtay ee laynagu dacaadeynayo. Wax yar baan idiin sheegay oo aan lahaa wax ku qabsada Afrika. Bushaaraan dee haya, bashcora weeyaan dad yahow, bil khayr dee idina dhah. Badweynteena iyo berriga bur weeyaan dee nimcadu, buuruhu waa dah fadhiya wallaahi. Markumataal waxa ka dhigay dadkii kala bixi lahaa ayaa kulligood baadilay. Inay basarkaa toban markaasina been ahayn. Buruufkii baan hayaa, bayaankana weydisiiyey. Maxaa biyo duulayo xareedii oo buqdhaa bilaash maalintii halkaa intaa in leeg baa biyo martay xuduudda. Haddii la qabto biyaha maanta busooskuna baa lagu waraabina. Banaanada qaaligaa buskiyo barinkeena diin barwaaqada kala baxdaan. Bal baaqaygaa maqlo markaa bismillaahi iyo boqorkiina kaashitaan ayaa barakoobaysa. Qofaan kaasii bilay inaad baryo hoorsatana bukaan baa laga dhaxla. Bilaalaha qamandii iyo bacdiyo deebuul hunguri bustaa ay soo ralay wasaarad kama horreyn oo wallaahi. Bidhaantii xoolihii iyo bartii buu naga qarriyay. Barbaartii waa habsan. Bulshay habsan baynu nahay. Baraadliideenna iyo baashaalkeennii badnaano bartaa waa keenay. Waxaa loo baahan yahay aqoontaynu baahiniyo intoo barataan farsamo. Allahay baa baaqiya bustaa qoyan tuura oo wax soo saar beegsadoo baraarugoo kaca. Bilowgii adduunyadiiyo berigay dunidan cusbayd kuwaynu barbarrada ahayn bahdeen Nebi Aadan dhalay intay booqdeen dayaxa ayay kor wada baxeen, badhaadhay ku nool. Ilaa berigaa inagu bartii baynu taagannahay. Waxaan basarxumayn kaloomaynan ar baan la baxoo garankaygaa meel laga keenay garan maayo. Waxaan koodhe keenna jaamacadda u dambaysa ka baxay la PhD, PhD waa laga tegay, master waxa ku odhanaya UNHCR iyo hay'adihii samafalkan ku kala haya. War wax kale miyaanad baran adigu inaad hay'ad Ilaahay baa samafalaa. Birdhayley waa baryaba waxaan laga bado ka bixin maqaaxidan buuxday, buhaankiiyo qayladii, sigaar lagu buufiye, bigays lagu fuudayo, barjaha meel loo fadhiyo. Danteennaa baylahdiyo dhaqaalaha wada burburay ka wada baabiye oo abi waajab. Bulshay habsan baynu nahay. Baraadliideenna iyo baashaalkeenni badnaana bartaa waa keenan. Waxaa loo baahan yahay aqoonteennu baahiniyo intoo barataan farsamo. Allahay baa baaqiya bustaaqoyin tuuro wax soo saar beegsadoo baraarugoo ka kaca. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.